Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabaledaayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsada ay tagna bogga joogta culuso. Eed iyo eeda aan mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana markasta sidiisin barnaamijyada maaragtay ninla daadihiyaasan. Mahad ku damba may faday intii aan anta maaragtay in sheegada walyar farmiingaanan ku daro, maaragtay aragtadayna ana ku dhiibada. Qolooyinka oo maaragtay insheegada inka dambooy oo war saxaafadeedka meel injeed iyo meel kala ballanka saana ha saareen. Runtii dad omayba waaye insheegada hir siyaasadeed ew yeero kor hir kasaasan hir mayba waaye lang maalin ndeerne mayba waaye meelila fadaay qur-aanka ndeerne oo geleb geleb aho mayba waaye wili an fadheeno waaye oo quraanjey maaragtay insheegada afar lugaad anka fadheena. Saas daraadiya lankasti isu quraanjey afarta lugaad anka fadheedan oo isu xaafido quraan nagada ya lanka mayba suubiyay hirnameen baha. Magaaladiisu ka dhaladii mayba ha ku haajiray magaalo kaleda seeda usoo hunguro aamo walba an haysana id islaangad ta'luuka nagada mayba meelo maaragtay bilaaway intiisu maaragtay marjac usuku suubi mise naktiin usuku suubi walaagii oo maanaa qur-aankiisu hordhaan hambaradi si usiina mustaqbalkuusu nagada maaragtay siyaasi. Haddaba marka astafurla si usiina mustaqbalka nagada maalin. Hadda marka mayba aragahaye dad oo maaragtay insheegada magaalada Baydhabo mayba aragaay lang oo magaajay bilerow Xildhibaan Fat, Xildhibaan Fat lankoleero jara oo Baydhabo roog. Magaajay markaan araga lustig lustig waayo, macnaha qosol qosol. Magaajay markaan araga eeda aan layaabe eeda maaragtay haddana mayba waaye walfaylun ere sababta mayba waaye xildhibaan ma ah, laakiin mayba jeeliya xildhibaan inti dheer oo iskaraameeyo maaragtay insheegada ee islibeehey iyo jeeli. Hadda marka dadka siyaasiyiinta oo magaalada Muqdisho fadhiyaan walqorownan kasaan, siyaasadnan kasaan, adduun meel laku bilaawownan kasaan oo waana fadaayaan mayba waaye inti maaragtay insheegada siyaasad ka dhex jaran oo mise maaragtay deegaankun hogaamiyaan mayba siin lahaa adeeryaalow siinku halaawti, adeeryaalow walbadana siinku qaldam, adeeryaalow eed eedaan fududin, adeeryaalow mayba lambaahnaay mayba waaye insheegada siyaasi si laku fadaay sama ah. Siyaasad maha barana siin aragahay, siyaasadna hoolin ma ah. Dadka siyaasadda walku kasow mayba waaye inti la sheekaysatan sababtee mayba waaye shiida lahasiinka dhaha tuuri Eeda Midoobe wargad hasaari war wargada Eeda Midoobe hasaari meel shirka kadhiyo ka gorana waqtigii shirla gobado ka gorana oo mayba waaye in sheegada wal shirki oo bariyayti bilisiin weere oo Baydhabo diyaara la siin saaro mal sheekadii Idris Cabdi Daktar sheegay barrun eh. Sababta Idris Cabdi Daktar mayba sheegay dadkun siyaasiyiinta ah ma rogan mayba lahay haano oona idoojo seedo waayan aadiyo wada jirin oo Baydhabo seedo waayan akajaran oo Baydhabo fadaayan intii oo seedan siyo ka seedan waaysan. Hadalkii run iilinakaadi sababta mayba waaye golihii samata bixingana na ere lahaayeen, madashana na ere lahaayeen. Eeda Midoobe wargadiis hasaari dhag maaba ku fiirsana hadda asarkun wargadaha saareen oo iyo leeyin waa taageersanahay. May taageersanta shir meel uskadhiyoo lakiin sheegay waqtigii shir qobadoo lakiin sheegay wala war mu'aaradka la sheego bahoobada hayti oo hama roogdi lankala liheli lafada wadahay kasir mago iskaraamayto lafadaay oo muweelana una doorasho fadaana ma ogoliini erta lakiin koy lakatutuugo qorshigin may shirka meega maalmood socde inta ku dhiye ama la gobode ay seede ay laka azumi notusa wal muuqdo notusa walaysin hagortan meeli onjeedan makasaan muweelan erag may fadaane. Dadki mayba waaye lankastaad ama lakootabahay hamar mugaayo deenge amahayangan male kikasta mayba leeha waa taageersanahay shirka may taageersantay insheeg inta la kashirahay ogdiina.
Shirka mela gobadahay ogdiina. Ay seedahay, ay lika azumahay ogdiina. Meegalang maaragtay seedahay. Ay lisiin ogoli inti meeliseed. Inti meeli roogda mayba waaye shirka maaragtay insheegada hoolo diyaaradii qarashkii meelis baason ay dhiibahay. Wala lisa meel dhikay. Maya, way shirahay lelisiganay lankasta hamar mugaayadi ada deenta ada aamas ama lakiin qobsadeeley waa taageersanahay anaga shirka. May taageersantin in sheegaba salla ala nabi. May war esin kufaday oo ka dadka madasha sheegadaw shirkiisin taageersantin Eedan Midoobe siin sheegi meeluska qoran in sheegaba Eedan Midoobe wargadis wargad adu shiidahay tilahsiinka tijaabiyow. Tijaabadan oo kale Maxamed Mursal hordhaan suubi waana ka fashilami. Tii amal le bahayti adeer kasir iska kiidona koofadaay ada erta doorasho walan hayna maka qanacno ma weelana ma fadaana doorashadu waqtije si megalna meelan hadalo la fadaay. Laakiin way heliyeeleere haa nuwad ma awiistay. Ana hamar may in ku tabaw kutaa behe. Ya? Ana hamar may in ku tabaw. Lankasta ma awiistay sayridi. War salla ala nabi. Alaabtin hirdhowda si tartiiba meelan fadheeda. Hadda fiiri. Luga isgeliidan. Lugtisin sii isgeliidan may waaye. Heliska ogolna taren. Okay, ogolin ma ahaa. Wargadinka ma aha haa. Baradambe heliski ameew markaad erta halsan ku dambiya la keeri. May ka dowhaas in sheegba marka. Waana ogola tari oo ka baryayna ma ogol yaraase. Onogeetaa, sagiireeta. May kali heliidi. May lakiin sheegi ogdo. Anta kuwal ku bilaawas. War agle ma lihiidin, agle inisweela. Neenku xishootan hanu weera walna warsada. Oona era mayba waaye warqadun habati ya ku jawaabna fadahayne may suubiyaan. Una siin sheega lahayni. Ma ogoliini, ma taageersaniini, ma fadaana, ma weelana, doorasho fadaan. Yo aha ku tubaayanga idin lasiin kooyi lahay. Xafiiskinga lasiin kooyi lahay. Way siin la fadheeda lahay. Isigna may beere lahaytana walaagun wal ed ma eha edaaya. Doorashada ama dhiyaas 29-ka November oo bilunga dhiyaas. 5 maalmooda socde ay ha ku qeyb gale haweenka, malaaqyada, walgorodka, dhammaan siyaasiyiinta, dhammaan lankii buwal kabadow, qurba joog, intuun ha fadheedas, intaas maalmooda socde, waqtuun waqtuun furume, ammaankiin siduu, lan dhibaato siin jeeysidow male, meelasa shirka ku dhiye, mas'uuliyidiin unu, war fayle la siin sheega, walla ka qanacow, okay. Laakiin way heliye haye qarrrr isku bati. Anseedaha aamin ma daruur, hasiin korkoro. Anseeda. Meeli ilkaas lijeeya la siin geliye, kulligiin haresha la siin wadahay. Way heliye la siin er hiraabtu hoomeyr hamar al-Shabaabna jidka siin fadheeto. Way heliye tile ogdin. Yaa nacal xayaatak. Zubee meelaan iska aruuri. Lankasta may weydiyahaye. Xildhibaan lay madanogoy. Maya wasiir lay madanogoy. Maya agaasime lay nagoy. Iska isba bulkaaje mucaarad ahayni siyaasi ana war salla ala nabi. Una meele mahanjeedna qayliyahayna, laakiin meele mahanjeedna siyaasadda walma ku fadahayna, walna masiin ku usudahayna, isin siin qayliyahayna. Laakiin niila fahma, baloonida la dheelahay fahma, meele dheelahay fahma, meele mahanjeedna un walqaadana ma fadahayn. Salla ala nabi, irbada fadaasan, irbad oonay saliinge omayba waaye number 10 ee haane oonay tameero laka duraa inta lasiin ku duro abaalkin eh. Warsama aasi wal isku bedela. Langa hay weeri hadda mayba yaray walaalow ku tuuge ee mayba waaye wargadun hasaar. Okay, hasaari wargadi. Doolooday luugsew. Siyaasi ba mihiidin kuwadan markaasay. Heliiniya taren haddo ogolna taren. Eeda midoobo ku kosorahay. Lafta Gareen e kosorahay. Mek likheli. Shirka ama dhiyahay ogdiina. Inta ko dhiyahay. Ay lika azumi. Ay seedahay. Maaba maysin baahan isin aboosharow leylin baahan yoo lasingar markaas ku dambiya tusaale ahaan may beera example le aboosharow meelimin jeeda. Tusaale ahaan dadka siyaasiyiinta oo siyaasiyiinta iska sheegaan hamar rogaan man baahanini tusaale ahaan may baan baahana aw Isaaq iyo ne weedin la singari haddana mardaas ku dambe qayliyaasana. Lanka may la faday kiser dulqaad. Lankalada hortig meeliseedo male. Diyaaro lan la handirahay male.
Naara iska hoobiyaasan Ilaahay rasuul. Aamin madaroor habaa oo kosin era baydhawin baasan habsiga siin karuuriye. Salla ala nabi isaag nigis ay ka toosiyoy budku tuma luga na ana hayaata hamar maynka kayliyaasageero hangaraf igalaanya inti langaada fadaayan madaga lakutum war xishooda waryaa warqadiyo halaylay bahabatay ama maaragtay waa taageersanahay raas marka oo le oo kiyo lanki habartiisa isgaleen oo habarta ka fadheetay la sheegay habartiisa ka fadheetay marjiidino lugaajiye murug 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 la in shalreeba shalreeba heedaa weerahaytay oo ka eri haleen marka lafta gare walaahi eedaasiin kulahi na ala hayaata akhyaara eedan maadsintin lanki hadala fadow fursada siinsiye nimankun walaalnyoga ee xumaamangaba laakiin eedan fududin siyaasad walma ku kasaayan damiimu wal an sheegno fade masanjarka ho weeri kortan si oona isin fikirkinga dhiibitan lanki fado waaya lanki fado untiisu hadal waaya qasab ma e qasab ma e lanki in fadaana ma fadow lanki diyaari haweerdhamo kor ha furi ha diji dhakaba siinku siya ilaan walli heli mayok heliiska qaadani se nabad injeelin siba nabad injeelina may siyaasi anan arta oo hamar siinjey isku tutuugaan seedano ay siin roroda ho alla maatidaa tiin kuya wal see hayan wala masanjarka haweerdhama lanki hadala fadaw. Okay, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaalkay hadhawaaw, ma ku warsadaana magaaga ammaanka iyo xaaladda adiyo ko fadaasa magaaga sheeg qooba kale dadka dareer saan araga hayte nimankun oo mucaarada ana lahaayeen hama roogan way heliye leyle eray maaragtay weli likheliyobiyon ogayne ogolna diyaareena maaragtay ogolaaniyo leh.
Iyada mahadsantaa basharo, maasha Allah, kheer alle kasi maame baa hore darshiida hamada lare hamara rooga oo faladaan koobsadaha ben.
Assalaamu calaykum. Oraalaw lanki hor anaa ka dhami kanagada doomne haye horandhaha gal haa horangalwdaa oo ba adna dheegahayta fikirka dhiiboy.
Horta walaalow, marka hore fikirkee dhiibide kowdhe.
Fikirka dhiiboy he.
Fikirkee may waa may leeraas kowdii ada markoona inti ada dad walku sheegda markoona may leeraayusa dad amaan horta taasi intii waajiba kii saarnaada.
Su'aali walaa unu kudowahaynu kudowa ada maaragtay walaay problem oo qaas ee adag abta hodhey oo la hadal.
Okay, waayahay, dadka horta walaal waaye kowdhe lankaas ad argayta Abdiasiis maxaa lafta gareena dastuura kakoy dastuura kabee kowdhe sa waraysiga aflow kiin sheegi tali aflow waraysiga uskiinka biya walanjaran kastay.
Ada waraysi hooba diyaarangata qaas la koo usafadow Abdiasiisna magaajeeda kadowaasa diyaara la kiingay hadda fikirka kii ka warqadun hadda habati iyo mawduucunu kudowahaynu kudowa kudamba ha i weer waqtiyeeda waraysi diyaarangata waraysi la koosay.
Okay, warqadaasayti dadunu noo wiin noo mas-uuliyeysan oo nahay hooli farakale adayna Yuruba roogda anina kii laadalaa Yuruba kiili roog kastay.
Walaalow walaana kalaha mii fahmahayta miya walaana kalaha horan ku dareer waqti badan in ku ustoy hooda waraysi fadaasa ha inagoy waraysi qaas ee la koosay arrimogasadon ku hadalaas.
Okay, adkanagadaana.
Haye, mahadsantahay.
Adi mudan.
Inti Yurub roogani warsaday lankii hore oo aan kadami oo cilad farsamo daraadiye hayti iyo kanage Cabdirashiid afon Cabdirashiid farta ka dheedii haye hadal hamara roogdo.
Iyo maasha Allah, artida warku warsaxayo maybwa nimankun siyaasiyiinta iska sheega hamar rooga maybwa alxamdulilah maarna hobana fiiri wal heliye laari mayba la fadaa alxamdulilah maarna doorashada dhoon la hilmaansiiyo wal heliye rabbilaas haddana arta bidlatum ilaa maa datiyasa alxamdulilah liskuweera doorashada la hilmaansiiye alxamdulilah maarna dib heshiisiin horta ila gobodaha is degaarsan maamul oo qabiil qabiil hata la degaarsan ma jara wala intii meel liskaasa doorashada gobodo iyo meel gobodo meel kale liskaasaya.
Tiita kale maybu alxamdulilah ma aragne Laftagareen hoobis warqada maamul goboleed mayba ka jaraha. Dagaala ka jarar dagaal qaadaha alxamdulilah ma aragne meeli. Baydhabo antan jarto. Darwiish meelo kumid ata meeli. Oo ammaan jala lahaaye. Waa kasaba lahaysado alxamdulilah ma aragne. Baydhabo sheegada bes haasad. Marka may beher lahaay doorashaha dib heshiisiin waaba doorasho dhigeeba kuweesa eliis kalma jar. Si alxamdulilah ma aragne maybu alxamdulilah dadka oo waxgaradka fahmi koreen. Maylay dadkun lukumaaweliyaha intiya doorashada iyo shi sheegahayna lukuaamisirlifadaay wal dib u heshiisiin madaxdoona jiraan. Marka laa sameyn aragahan madadaala dadkana maskaxda laka yaaraay waljarana ma eegsaan aaminsana. Marka alxamdulilah ma aragna mayb waxa roob iyo wal ogino alxamdulilah ma aragna warqabiyo walayo hadhi kacay walaas amal waljarna ee aragday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka. Waqtigadan waa mayb waxa Xasan Sheekh waa dadnoo dhanka waa darteen suusan Xasan hadhow waqtiga dhawan maxaa la sideen marka waa alxamdulilah ma aragna waa macallin ma hore.
Bes eedaa mahadsanta Cabdirashiid, eedaa kin kuma hadnagaana dadka kaleedoo qadka ka jira fursad siyaana maaragtay qadka higa furinyi qadka lanki hadala fadaw hadhawaayana haweer dhama kortaan lanki fikir ku dhiibado waaye qasab ma jara lambulay fadaw sheego koro laakiin mawduucunu ku dowahayna bes intiisin ku dawaadaan horaan ata maaragtay ogolaaw horaan ata diid adika khusayta aragtada tiita horaan ata. Marka aytan iyo mayba waaye in sheegada ada hibilow sudu iyo ada nibada ka dhibaasi iyo mayba waaye maaragtay ada caafimaad kama kasaas iyo walaagaas isku dhaafa. Waqti badan maka jarawyaana lamasa inti lasiin suga markaana khadkaana kubah ku dambi haweerdhamow kasaasan lanki haweerdhamo fadaw haweerdhamoy fikir jay dhiibado. Ilaahay caafimaad sheen reebankii mayba waaye waa langa wal ku sheegas wala sheegas lan siyaasi ee haysata maaba inkasaane laku yaaba qabiil ahaan aan difaaca bilaaw jeesiiban qarrab waaba mayba diyaarin inti la dili mise wal dil war may jara lan kula laku sheegaya tamaa miska saasan reeraw hibilow daraadiyeen dhimadaas may jara walaagasay ahlu naarnimadaas dan kula laku sheegaya ho galdinyi galdinyi dhe ho sahanyi sahanyi dhe siyaasiyiinga la hadalahayna oo hamar roogi mucaarada ana lahaayeen qayliyaayen dowka dhong dowka dhong meer korno maaragtay last minute hadda qayliyaayen okay qayliyeen siyaasiyiin ahaayeen warqada laha saari warqadun meed wali ka qoran mayog oo mayba waaye shib madaxweyne Abdicaziz markuuna la kalani shir dib u heshiisiin oo niskasheenow qeybo shalgadisan bulshada ya fadaan si dadka lan heliisi okay shirkaasi intay ku dhiye ama la gobadee meega maalmood dareere ay seede ay lin ogoli ayna nin ogolayna anta ka dhiye ammaanka dadka meeliseeda ee mas'uuliyadii ogaade dadka martaqaadjo ay le maaragtay seeto qodobada shirkaasay linku hadalow may eyin waa in ada wal ogaataa ajanda lishay oo ada maaragtay lakasow maaragtay ku damba ogolo tara mase diida ada erta laakiin onog yaray amal wargado eda lahkiindhiki shir dib u heshiisiin haye ana bustada hayingaad ana maaragtay insheegad ana garbasaarka hayingaad funaanada hayingaad inta lin roorahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa tahay Doctor Cali Baab intii ataan male saan aragahay magaaga hadhawaaw mayba jeelada lahaynay fikirka kii ka oo ku eedan isla arantun oo maaragtay warqadun wiiftada oo mayba waaye xisaab laanta hadda hambati.
Bismillaahi. Horta waa arrin lala yaabo waaye, yani dad siyaasiyiin in yani qaabkan degdega eh iyo walka taageeraan iyo may ataa wala la yaabo. Talamaad may ataa, sorry, talamaad may ataa iyo warqadda ba akrini mude oo shay aadan ka soo bati.
Sababtoo eh warqadda Shee Aadanka soo bati macadaayaaso doorasho, dib u heshiisiinta meesha laka qabadaaw, waktiga la qabadaaw, muddada dib u heshiisiinta socdaaso iyo dadka kasoo qayb galaaw intaba malka caddaayne warqadda. Marka warqad yani oo iyo dhamaystiranayne oo naftishaab yani qaab xafiiseed anan qoranayne inay adina yani ka daba dhiinto oo qaabkii qaabka xun aad ka taageerto iyo horta may ataa wala la yaabo. Marka ummadda dhibaatada haysato reer Koonfur Galbeed may ataa dadka raba inay hogaamiyaan ama dadka hogaamiyayaanbo dad noocan ee waaye. Marka ummadda dhibaato intaan ka badan ma qaada karto, sababtoo ee ummadda 4 sano iyo sabaraasi, 4 sano iyo dulqaadadaasi oo iyo islahaayeen yani muddada badhamadaase wala taryaa tabar male. Hadda waqtigii oo la gaari waqtigii oo doorashada in yani haddana wal yani sabab in la sasabo dadkii oo waraaqa la isin tuutuuro iyo arrintii nagati. Marka nimankan madasha sheegadoo hayaan runtii may ka muuqatee lack of political lack iyo ka muuqate, yani qaangaarnimo la'aan siyaasadeed iyo ka muuqate, sababtoo eh warqadda Shee Aadan soo saari warqad yani qaab xafiiseed aan dhiganayti maba ebo, sababtoo eh walaaga la sheegi malka caddayne waktiga la qabadaaw, meesha laka qabadaaw, muddada yani oo socdaaw dib u heshiisiinta iyo dadka kasoo qayb galaaw intaba malka caddayne. Marka duubduub iyo yani
Dr. Albaab.
Yani ma ogtay dadka meeshii roorayaan.
Dr. Albaab, Dr. Albaab.
Lalahay Baydhabo baa janno naga tay, yani bis Baydhabada baa hilowan qabaana dadka ani kasa waaye, laakiin ma iila e iyo Baydhabona seedo doonaan dib u heshiisiina dhiya doonto, sababtoo eh.
Doctor Albaab, adoo raalle hadda dhow mayba fiirsadaay clip oo ada suubidi oo ada kaduraasa mayba waaye dad siyaasiyiin hayan ada kaduraasa. Tusaale ahaan dadka ada duraasi Idris ya kumid hay Idris, laakiin hiraabtun shir jaraa'id maduusa qobadi shirjay jaraa'id mayba ka sheegay dadkaha maroog intiyo fadahaayaan intii maaragtay Baydhabo seedan bes e dad waalidiintii hanuunsan Baydhabo seedu waayeen inti meeli roogeen oo Abdiasiisna oo la hadal lahaayeen. Marka degdegowkun ada aragahayti wargadiyo hasaareen iyo oo walbun ogayn hubsiin laantun iyo si on roorahayan hadalkii may oo Idris sheegay hodheeda diidinayti macquul makii laha?
Ani hadalkaas oo Idris hadayti dhihi ma diidanayne, laakiin may diidanayay Idris yani barba sidoo andohowaaw yani hiraabtiina yani ereyadoo dhahaw, hamiintiina yani ereyadoo dhahaw iyo diidanaya maahine tan yani geega Idris asiibi, sababtoo ee dadka ba an agyiina dad Baydhabo hilow an qabo iyo an agyin. Sababta ba oo aan ilay may ataa warqadda Shee Aadanka soo bati dadka ba akhrige mudee. Warqadda Shee Aadanka soo bati malka caddayne dib u heshiisiinta waktiga iyo dhiyaaso, meesha iyo dhiyaaso, muddada iyo socdaaso, dadka kasoo qayb galaaw, kharashka dadka biyaw, yani tirada dadka kasoo qayb galaaw, yani walaaga dhan.
Ada horta marka ada mucaarad eto oo ada lakiilheliilifadow maaragtay warqad oo xafiis oo maaragtay lan agaasimo la magacaabo amal horta warqad wiifta elay lahakii tuuray dib u heshiisiin imaaw mis ha imaanay elay lahakiin diray mise number one horta inti lakiin weere lakiila fadheeda lakiila talada lakiila xaajada oo wal iska afgoratan. Markaas ku damba markuun wada tashi badan una suubini oo una la hadalni qeybo shalgadisan bulshada mucaaradka mayba iska afgoranay inti dadkun si walaan walaan si ilan heli mis waqtigaas ya laka eray. Markaas ku dambe warqad habahaase mise maaragtay onog oonay arday imtixaan oonay macallin ansaxo amal markaan wada tashi aan la sameeyey madaxweynaha Lafta Garan, xildhibaanada labada aqal qaar ka mid aha, waxaan maaragtay aan isku afgaranay dib u heshiisiin in la sameeyo karo. Adiina waa taageersanahay adeeraasa marka ada may ata.
Doog arrinka ka bilaaba adi markastee muday. Sababto ee nimankan madasha iyo baabaka jiraanba dadka yani lala hadali marka jiraanba yani waxa waaye iyo iska dhawaaqu haya mahine. Warqadda Sheekh Aadan ba akhrina. Sababta ani aan leeyahay warqadda Sheekh Aadan qaab yani oo official eh oo yani dib u heshiisiin yani oo qaran la suubiyo hayo ama dib u heshiisiin qoomiyadeed oo la suubiyo hayo mise dib u heshiisiin siyaasadeed ma ebo. Sababto ee warqadda markii aad akhriso Sheekh Aadan may leeyahay yani qaar ka mid ah xataa xildhibaanada Koonfur Galbeed dhammaantii ma eh, yani qaar ka mid ah xildhibaanada madaxda dowladda may leeyahay waa ila ogaayeen. Qaar ka mid ah madaxda dowladda waa ila ogaayeen iyo kataale. Marka adi awkeerow oo maalkii bururi nagato adi mabalakila hadalne sababta adi yani ka ayidaaso iyo sababta yani adi soo dhawaayaaso may ata haddii adi hilow bay dhawan kahay, haddii adi hilow bay dhawan kahayne sababta adi yani waa hadalkii Idriis oo hiraata lahay bua yani dad waalidiinta xanuunsan iyo roogaan Baydhaw oo seedo waay tabarug ee. Marka yani warqadda oo Sheekh Aadan horta waa in la akriyaa, in la fahma waa nuxurka warqadda Sheekh Aadanka soo bati. Ma ahan warqad nuxur shay aya warqad xafiiseed ama warqad yani asluubaysan oo yani qaab xafiiseed an dhigan ma eh. Marka nimankaan walba yani sidii aan sheegay waa yani waa dad danleey eh oo yani barba sidoo andowa waaye. Marka maylayaa inii akhaafu calaykum, wallahi inii akhaafu calaykum. Ummaddan Digil iyo Mirifle nin walba oo hagardaamiyo, nin walba oo yani dhibaateeyo, aragteen qaabka iyo yani dhimashadiyo nagadaasi ama yani walaagi andambooyi qaabkii iyo ka dhimadeen iyo qaabkii khaatimadii oo nagati dhammaantiin aragteen wana la socotaan. Marka baa leeyahay war ummadda lugooyada ka dhaafa, isig islugooyo haytaan, ummadda lugooyo haytaan. Sababtoo eh warqad adi aan akhrine, warqad adi aan fahamne, war xataa haddii aad aan fahamne dad yani may dhahay walaagi haddii adi aan fahamne yani fasaluu ahlu dikri, yani dadka yani walaaga aqoonta aan leh weydii war warqadan shay aadanka soo batay qaabkee ma eye si aan warab oo hayte yani hadda ma yani ma ahan in yani mugdi ulla kasoo gebi camal waaye. Adina yani isla markii waaga beri dhawaaqdii baa intay taageeri ya rasuulallah. Yani ma ahan warqadda Sheekh Aadan ka soo batay warqad xafiis ba aan qoran, sababtoo eh wax specific eh oo laka sheegi ma jiro. Yani tijaabo iyo ahayd tijaabo wal tijaabi wal kasboy kasbo iyo laka suubiyi. Nimankaan yani halaagi iyo ayag iyo miisaan la saari wal ogaadi wal kasbooyi kasbo haddii aadan ka saari juuniga baarna marka usu yani bisagada mise bariidka jiro.
Allahuma najina, allahuma najina, allahuma najina. Eed eeda maasanta.
Nimanka waa la kasbeeyey, nimanka waa la kasbeeyey, waana la ogaaday.
Waa tahay doctor.
Walaagi uurka walaagi ka jiro la ogaaday wal kasbooyi. Marka insha Allahu ummadda
Eeda maasanta Doctor Albaab.
Jirtay in doorasho dhiito dib u heshiisiinta ummadda wal isdagaalsan male. Siyaasiyiinna weli shooba yani sunno waaye ini iyo yani shala fikir gedisanaadaan. Siyaasiyiin sunno waaye weli sheeba inay yani shala fikir gedisanaadaan, laakiin ummadda ummad isdagaalsan male. Siyaasiyiinna weli sheeba ahaadaase wana ahaada doonta kala duwanaanshaha afkaarta weli shooba qabeen wana nagadaayaan wana ahaada doonaan. Marka dib u heshiisiin mal aan baahana ummadda dhibtootay, ummadda noogtay 4 sano iyo sabaraayeen sabarka ka dhammaado haye weel haddii usu buusamo wal malka dara karo maynayaa ummadda doorasho hal aan dedejiyo, doorasho halan qabado. Haddii taas aan dhihine oo muddo kororsiga la sheego hayo la iska dayo bay an sheegaye muddo kororsi in iyo dhalaaso musiibo kororsi. Marka tashhad ya Allah.
Eeda maasanta Doctor Alibaab. Eeda maasanta Doctor Alibaab. Eed eeda anku mahadnagaana, eedan mahadsantiin. Muddo kororsi masiibo kororsi waaye Doctor Alibaab iyo maaragtay insheegada ha ku dhaxalni ereygaasay. Runtii eed eedan mahadsanyi isigna eedasinku mahadnagaana. Maaragtay sidiisin fikirkaynin la wadaagteen lanki lan goone ee taageera fado difaaca fadahayo aboosharo walku sheega fadahayo mise laharbi fadahay megalaan ahaa diyaaraan ahaa binaankan surno fursadan siantiisu maaragtay waraysian kuusu owsa fikirjeena walba unku goyne ana maaragtay sidiisan hadal an hambandhika. Laakiin mayba waaye Dadka oo aytamo meelung aytan tah koraayan aytan man ogole meelung lamba ma ay kortan langna maaragtay man gefo kortan langna aadis walma ku sheego kortan aha horta walma ku sheego kor bilaan walma ku sheego kortan bataataba meel kastii roogdo aada haatoy mise aadis haatoy mise aadis kala haatoy lamba walmay ku sheego kor intaasay ogaada. Hooba kale ha in hiisas, ha in hiisas walaana kiin lahamayba waaye. Farta inteena ku saara layo dhag bloga galaas inteeda aytanta un dhegan silani nin dambaa jidoy wala sheegahayn fikir hoobada aaminsanta ogolo jeerada hagalmayba yaraase Lafta Garenga taageersana waraysi oo gaadog fade hoobada kadiida ani naasnamaday ani waraysi kowse wali fadaasi sheeg anna markada waraysigaanu kowsow walaahi fadaasi dhi idheh beenlooweeta dadaaska daraasa sa'ata wejigaa midoowi ee alooladaa kuusanta shaatagaa gaduudan wali fadaasi dheh anna iyo maaragtay walaahi aniyada markaasay shal helniyalena laakiin inteeda meelun hagala lan aadis ma aayo korta intaasay ogaaw eedan mahadsanta eedana siin ku mahadnagee. Markasi kasta haato un wal dib u heshiisiin la ero ma ogolyiini oobun afkii shacabki reer Koonfur Galbeed una kudowhayna shacab isdagaalsan ma aragahayna beele is haysadaan ma aragahayna lan beertis luku hoogay ooyahayo jidka surun ma aragahayna. Walaay ganuuno ganuuno ee hoos emayba waaye nidaam iyo maaragtay doorasho marka la helo kudam isbedel la helo iyo dadkii oo dhul iska haysad iyo walaay kala toodhey maxkamada ka shalbahayan laakiin lan lan ka duulow male lan lan dhibaatay male doorasho fadaana 19-ka November 18-ka oo maaragtay insheega December mayba diyaarangana doorasho diyaarangana doorasho lanka diidona masiibo diyaarangay. Marka hoysin doorasho diidan masiibo diyaarang nagadaasa doorasho fadaana nabada fadaana weel buysimi walaagi ha ku here dhulka le waay waqtigiina qaatan 4 sana ha qaatan walaay oo maaragtay oo ku badee oo ku darsashaysin fadaasan masiibo masiibadaasayn walaay ku dhey mas'uuliyadaysin qaadasan ma ogolayni dib u heshiisiin maana ogolaadana haan dib u heshiisiinta ogolna leh hamara ka baahdeena kashiidana mugaaye aamahayana sidii Idris sheegaya bahana Baydhabin isku seedan aamin ma daruur hirday sifado weeloy Baydhabo laakiin weji la kasow nidaam la kasow oo maaragtay qaab oo maaragtay doorasho ka seedana isbedelana fadaana isbedelana dhihi doona insha Allahu intii niili jarta guulaysada intii hanii horjeedona mahadsantiin laakiin masiinku weelaan 4 sano oo kaleed iyo dhay muddo kordhin. Idan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Tan kaleed isingo eed iyadan mahadsan ooraa lahada reer Berdaal obsama jarta xaaladda dhagdhag waaye malaaga ay ku dambooyey wasiirka ay ku dambooyey wal boobleeraw majar malaage malaagadi harow malaagada bugga oo hadda koofiyaalka lahan wada gaday koofiyaalyo suuga jeysdeena hasku gadan doorasho hor i halaal ee dhiyaase lanla boobaw majar ammaanka sugunyi lanki megelnimo iyoonay bootahay lang megelan seedo hediloy ay la siin bootaynay Ethiopian la siin adeegsado male diyaara eedan la kasheeno male lan dhibaato kala siishano male lanka guddoomiyaha gobolka ah isku ilaaliya dadka kaledo la socdaan isku ilaaliya naaris isku ilaaliya aras kusimaha oo guddoomiyaha degmada Berdaale sharafa mudunyi waqti badan helka ahay eedan mahadsanyi maaragtay ilaa guddoomiyaha cusub laku toorada uu siina may balanaa walaalow si sharafle maaragtay xilkaasay ka wareeji eedan mahadsantaadiina guud ahaan malaaga may balahaa iyoonay wasiirka tillaabadii hoolisin gaadeen sifaylo mayba waaye eedyada handhawaayan insha Allahu isbedel oo guud ahaan oo maaragtay deegaanada wa dhihi doona oo Koonfur Galbeed ee dhihi doona insha Allahu intii maamulkaas isin oo ka mashquulsantiin Koonfur Galbeedna warfayle ku dheegi doontaan hoob Ilaahi raalle ka nagad. Marka ay la obsanay jidkiisin hadda hayta jidfaylu ay hor ay horan sii haya. Iyadaa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.